10-kii bishan Februari, weerar uu fuliyey askari Soomaaliya oo ka tirsanaa ururka sida gaarka u tababaran ee qaabilsan amniga madaxda howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhacay gudaha xerada ay degan yihiin ee Jenaraal Jorgan, caasimadda Muqdisho. Sida uu weerarku dhacay ilaa hadda warar isburinaya ayaa ka soo baxaya. Dowladdu ma bixin faahfaahin dheeraada. Keliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa qoraal tacsiya barahooda bulshada ku shaaciyey. Dhammaan saraakiisha laamaha amniga amar madaxweyne ayaa loogu diiday inay warbaahinta ka hadlaan. Booliisku ahayd inuu dadweynaha arrintan kala hadlo, waxaa lagu amray inaysan dhacdada ka hadli karin, sababna looma sheegin. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xogaha hordhaca ee la helayo, xogaha la qariyey ee huursanaa ka hor intii weerarkan uusan dhicin, dhacdooyinka dhacay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta, saamaynta ay ku yeelan doonto galka amniga ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhalanaya weerarkanna. Marka dib loo raaco, ka hor inta uusan weerarkan dhicin ma wanaagsanin xidhiidhka u dhexeeya saraakiisha Imaaraadka Carabta ee qaarkood hadda la dilay iyo dowladda federaaliga. Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii idlaaday waxaa la isku hayay dhaqaalaha la siiyo ciidanka Imaaraadku ay tababareen, waxayna Abu Dhabi diideen hanaanka maamulidda ciidamada iyo saadkooda loo agaasimay. Waxay sheegeen in dana macaasha laga dhex raadiyey, iyagoo eedaha saaraya madaxda wasaaradda gaashaandhigga, qoyska madaxweynaha iyo shakhsiyaadka uu galkan u dhiibtay. Dacwadda xubnaha saraakiisha ah ay qabeen waxa ay gaartay Imaaraadka Carabta. Dadaal la xidhiidhay in xal loo helo ayaa Muqdisho loogu diray saraakiisha hadda la dilay. Bishii Disembar saraakiisha Imaaraadku waxay go'aamiyeen inaan la bixin mushaaraadka ciidamada ay tababareen, qaarkood waa aysan aqoonin shaqada ay qabanayeen. Sidaasoo kale saadka ama gasiinka ciidankaas ayay shaki geliyeen qaansheegadka la soo dallacay, waxayna sheegeen inay been abuur yihiin waa aysan kharashaadkaas isticmaalin ciidamadooda. Bilo ka hor bilowgii imaanshaha mashruuca Imaaraadka Carabta, Gaylan Media ayaa baahisay inay si baan iskugu qabsadeen xubno kala duwan oo ka tirsan madaxda dowladda, kuwaasoo ku dagaalamay, waxayna gaartay in qaar ka mid a dhinacyadu ay warbaahinta isku mariyaan hadalla muujinaya in qoloba qolada kale ay kaga cabanayso, kuwaasoo dhammaan ahaa madaxda dowladda federaaliga iyo xubno saaxiiba ah oo ku laran. Khasaaraha weerarkan uu geystay oo aan weli dhab laga sheegin. Ilaa hadda dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ma bixin xogta sugan ee khasaaraha. Xukuumadda Soomaaliya ma aysan sheegin in saraakiil u dhalatay laba ka mid a dalalka Afrika, Baxrayn, Imaaraadka iyo Yeman, ay weerarka dhibasho iyo dhaawacba ka soo gaareen. Abu Dhabi waxa ay qirtay in saddex sargaal oo militariga dalkeeda ka tirsan iyo sargaal u dhashay dalka Baxrayn ay dhimashada ka mid noqdeen, saddex sargaal oo Imaaraadka u shaqaynayana ay dhaawacmeen, kuwaas oo aan tafaasiil laga bixin. Ilawareedyo sugan ayaa sheegaya in xalayba Imaaraadka la geeya dhaawacyada siddeed qof oo haysta jinsiyado kala duwan oo u shaqaynaya Imaaraadka Carabta, kuwaasoo waxyeella ka soo gaartay weerarka shalay galab lagu qaaday xaruntooda ku taalla magaalada Muqdisho. Yaa weerarkan fuliyey? Kooxaha argagixiso ee la dagaalama dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Waxay sheegeen in xubno hubaysan oo ka tirsan kooxdoodu ay weerarka fuliyeen. Laftirkoodu ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Askariga weerarkan fuliyey magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Cali. Waxa uu ku dhashay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Markii loo qoray inuu ciidamada Imaaraadka ku biiro, diyaarad ayaa looga soo qaaday Xudur. Ka hor waxaa la xaqiijiyey inuu mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaas ilaalo u ahaa. Kadibna waxaa loo duuliyey Uganda oo uu ku soo qaatay tababar ciidan. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayuu ka mid noqday ciidan dib loogu soo celiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan urur gaar ah oo loo xulay sugidda amniga madaxda Imaaraadka iyo xerada Jenaraal Jordan. Qaar ka mid a askarta ay tababarka wada qaateen waxay ku sifeeyeen inuu ahaa askari deggan, aysan ka muuqan fudayd, uusannan balwad badan lahayn. Sidaasoo kale shantii maalin ee ugu dambaysay ayuu ka mid noqday askar dib loogu qaybiyey hubka oo loogu talagalay sugidda amniga madaxda sare ee Imaaraadka ka timid, kuwaas oo ugu dambayn hubkii loogu talagalay inuu amnigooda ku sugo uu ku dilaya. Goobjooga diiday adeegsiga magaciisa ayaa u sheegay Gaylan Media in ka hor saacad intii weerarkan uusan dhicin askarigan uu qaatay qoriga boobaha culus ee Soomaalidu u taqaana BKM-ka, kaasoo la aaminsan yahay inuu falkan argagaxale ku geystay. Sida ugu sahlanaatay ayaan weli tafaasiil laga helin. Ilo wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay waxay isku raaceen in muddo ka yar 200 oo cisho oo keliya Maxamed ka mid ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa ay gacanta ku hayaan Imaaraadka, isagoo aysan saamayn dhacdooyinka kale oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen ciidamada qaarkooda. Ururka gaarka ah ee askarigan laga mid dhigay waxa uu ka mid yahay kuwa ugu mushaarka badan ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta. Xagee ka dhacay weerarkan?
Xubno ka tirsan maamulka xeradan waxay isku raacsan yihiin in gudaha goobtan ay ku yaallaan laba masaajid oo midow ku jiro aag aysan gelin ilaalada Soomaalida, ayna ku tukadaan oo keliya madaxda ajaaniibta iyo saraakiisha sare ee u qaabilsan galkan ciidanka ee Soomaalida ah, ammaankiisana ay sugaan ciidamada shisheeye ee Afrika ay ka soo karaysatay dowladda Imaaraadka Carabtu. Kan kalena waxaa la xaqiijiyey inuu yahay mid ay isticmaalaan askarta Soomaalida ah. Xilliga uu weerarku dhacaya waxaa la xaqiijiyey in xubnaha ajaaniibta ay ka yimaadeen bannaanka xarunta oo aqinka salaada lagu gaaray iyagoo masjidka ag maraya, ayna sidaasi ugu tukadeen. Weerarkuna uu ka dhacay masaajidka furan ee aan ahayn goobtii gaarka ahayd ee ay madaxdan ku tukan lahaayeen. Madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayay la soo kulmeen saraakiisha Imaaraadku wax yar ka hor dhimashadooda. Laba ilo wareed oo sugan ayaa xaqiijinaya in saraakiisha militari ee Imaaraadka Carabta uga dhimatay weerarkan ay 48 saac wax ka yar joogeen Muqdisho, iyagoo halkaasi u tegay sida ay u sixi lahaayeen ishaysi xooggan iyo musuq maasuq la xidhiidhay dhaqaalaha ay ku bixiyaan howlgalkooda Soomaaliya. Wax yar ka hor intuusan weerarkan dhicin, waxaa la xaqiijinay la kulmeen qaar ka mid a madaxda dowladda federaalku ay kala hadleen sidii loo sixi lahaa dhacdooyinka ay diideen inay sababtood u bixiyaan mushaaraadka ciidamada ay tababareen, saadkooda iyo agabyada militari ee ay u baahan yihiin. Korneel Maxamed Mubaarag iyo afar ka mid a saaxiibadiisa la dhintay waxaa la xaqiijiyey inay maanta dib ugu laaban lahaayeen dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba ka niyad jabsan sida ay xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya u doonayeen in dhaqaalaha Imaaraadku ku baxshaan amniga dalka ay uga dhigaan goobo dhaqaale laga sameeyo oo hanti badan laga abuurto. Dowladda federaalka oo warbaahinta ay dhaqaalaha siisa ku amartay inaysan ka hadlin dhacdada bilowgii. Daqiiqada uun markii weerarkan dhacay, madaxda hay-adaha ammaanka qaarkood waxay dadaal ku bixiyeen inaan la ogaan. Warbaahinta qaybaha ay dowladdu dacmido waxaa lagu wargeliyey in dhacdada ay hoos u dhigaan, laakiin dhimashada dhacda iyo in warbaahinta durba qaarkood sheegeen ayaa suuragal ka dhigi weyday in dhacdada aan la ogaanin. Saacado kadibna dowladda Imaaraadka ayaa xaqiijisay, taas oo wejigabax ku noqotay madaxda hay-adaha amniga oo bilowgii isku dayayay in dhacdada la qariyaba. Khilaafka huursanaa ee dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Gaylan Media waxay ogaatay in wixii ka dambeeyey bishii Nofembar ee sanadkii tegey uusan wanaagsanayn galka arrimaha ciidamada la xidhiidha ee labada dal. Sababaha ugu waaweyn waxay ahaayeen in Imaaraadku ay walaac ka qabeen dhaqaalaha ay bixiyaan oo loo maamulo si aan sax ahayn, iyagoo muddo ka badan shan jeer kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan ogaanayn wax laga qabto hanaanka maamulidda dhaqaalaha ay bixiyaan iyo qaab maamulka ciidankaba. Bishii Disembar ee isla sanadkaas, saraakiisha Imaaraadka ayaa diiday inay bixiyaan mushaarka, gunnooyinka iyo gasiinka ciidamada ay tababareen ee ku sugnaan qaybo ka mida Galmudug, waxayna sabab ka dhigeen inaysan aqoonin xaqiiq ahaanshaha inay ciidamadaasi furimo jiraan iyo in kale. Waxay kaloo sheegeen in sababaha saadka dhaqaalo badan loogu dallacay aysan caddayn u haynin, waxayna dalbadeen in lasoo caddeeyo. Ha yeeshee, qaar ka mid a saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka, madaxtooyada iyo madaxda amniga qaarkood ayaa su'aal ka soo celiyey jawaabta ka timid Imaaraadka. Waxay ku doodeen inay xaq u leeyihiin maamulidda dhaqaalaha iyo howlaha ciidankan oo aysan Imaaraadku shaqo ku lahayn. Laakiin jawaabta laga helay dhinaca Abu Dhabi ayaa noqotay soo diridda lifaaqa heshiiska amniga qaranka ee ay Soomaaliya u sixiday Imaaraadka Carabta, kaasoo dhigaya in maamulka, dhaqaalaha iyo wax kasta oo amarada ciidamadan ku jiraan aysan Soomaalidu shaqo ku lahayn. Taasna waxay wejigabax ku noqotay dowladda federaalka. Xubnaha aadka ula socday ishaysiga labada dhinac ayaa xaqiijinaya in isla maalmaha jawaabtaas ay ka timid dhinaca Imaaraadka ay saraakiishan galkan u hayay dowladda Soomaaliya u sheegeen ciidamada inaan mushaar iyo xuquuq loo hayn, qaarkoodoo joogay deegaanada furimahana loo sheegay in raashin iyo sahay aan loo hayn, balse ay la wadaagaan ciidamada kale ee xoogga dalka, taas oo ay ka caroodeen qaarkood, inkasta oo mar dambe lagu xalliyey lacaga ay madaxtooyadu ka heshay meelo kale. Sida ay muujinayaan waraaqo caddaymaha oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, to koowaadna sumadeedu tahay 570 ayaa loo diray xerada Jenaraal Jordan. Waxaa lagu wargeliyey saraakiisha Imaaraadka in ciidamada ay tababareen ay ku soo wareejiyaan taliska ciidanka xoogga, dib u dhis lagu samayn doono oo ay dhammaan xuquuqahooda u wareegayaan dhinaca dowladda federaalka. Laakiin tallaabadaas ayaa ka caraysiisay saraakiisha Imaaraadka ee galkan gacanta ku hayay. 7 maalin kadib markii warqadan la qoray, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugnaa Talyaaniga ayay gaartay dacwadda Imaaraadka, waxayna u sheegeen inaysan aqbalayn in laga baxo heshiiska amniga qaran ee ay hore u galeen, haddii laga baxayana ay u baahan tahay inay taasi caddayso dowladda federaalka. Laakiin jawaab celinta madaxweynaha ayaa noqotay inuu dib ula hadlay dhinaca taliska ciidanka xoogga dalka, kuna amray inuu ka laabto warqadii uu qoray ee colalka ciidanka Imaaraadka tababareen loogu dhex darayay ciidanka xoogga dalka. 30-kii Janaayo madaxweynaha ayaa tegay Imaaraadka Carabta. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen in lasoo diro saraakiil kale oo xaqiiqa raadin ah, xalisana dhibaatooyinka jira, si istaraatiijiyadda amni iyo wada shaqaynta labada dhinacba ay sare u sii socoto.
Kahor intii aysan saraakiishan u socdaalin Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray qoridda warqad kale oo lagu burinayo tii uu hore u qoray, waxaana warqadda cusub uu ciwaan uga dhigay "Hakin wareegto". Waxaana guutooyinka ciidamada Imaaraadka Carabta la sheegay in meel gaar ah iyo goob gaara loo dhisi doono oo ay ka madax bannaan doonaan inta ka horraysa ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalka waxay isla maalmahaasi bilowday baadigoobka albaab kale oo u beddela kan Imaaraadka. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Geelan Media in bilihii lasoo dhaafay madaxtooyadu baadi goobaysay dowlad u beddesha booska Imaaraadka Carabta, bixisana dhaqaalaha ciidamada ay tababartay, maadaama ay adag tahay in ciidamadaas la kala diro, si la mid a sida ay dowladdu u qaadatay go'aankii lagu kala diray ciidankii Eritrea ee ay tababartay. Madaxweynaha iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ayaa tegay Qatar oo ay kala kulmeen madaxda Dooxa oo arrimahana ay kala hadleen, gaar ahaana weydiisiga dhaqaale toosa oo la siiya xukuumadda federaalka. Sidaasoo kale dowladda Turkiga ayay warsatay Soomaaliya in galka ciidamada ay dib u soo celiso. Saraakiisha la dilay ee Imaaraadka Carabta uu arkay dhacdooyin ama kaag leh, sida ay caddaynayaan ilawareedyo aad uga warqaba galka ciidamada Imaaraadka Carabta iyo arrimaha soo socday. Saraakiisha xaqiiraadinta ee loo soo diray oo heerkoodu sarreeyey waxay diiwaan geliyeen musuqmaasuq baahsan oo lagu sameeyey dhaqaalaha ay ku bixiyaan Soomaaliya. Xogta waxay gelinkii hore ee shalay u direen taliskooda. Waxay dib u baareen dhammaan shirkadaha haysta qandaraasyadooda oo ay ogaadeen inay leeyihiin madax sare oo ka san dowladda. Sida loo maamulay dhaqaalaha ay baxsheen ayay sidoo kale dood ka soo celiyeen. Gelinkii dambe ee shalay waxay arkeen saddex ka mid ah xubnaha qandaraasyada magacyadoodu ay ku qoran yihiin, kuwaasoo iska fogeeyey eedo musuq maasuq iyo su'aalo adag oo la weydiiyey. Waxayna sheegeen in waxyaabaha ay bixiyeen lacagaha lagu siiyo ay ka hooseeyaan kuwa waraaqahooda dib loogu xisaab xiro. Sidaasoo kale xubnahan waxay la kulmeen saraakiisha hogaamisa ciidamada Soomaalida oo qaarkood ay kala hadleen qaabka bixinta mushaaraadka. Saamaynta ka dhalan karta siyaasad iyo amni ahaanba weerarkan. Xubnada dhinaca ammaanka ee darsaya baaxadda weerarka iyo khasaaraha uu geystay ayaa isku raacsan inuu saameyn xooggan ku yeelan doono xaalka siyaasadda iyo amniga dalka, gaar ahaanna marka laga hadlayo galka Imaaraadka. Culayska arrintu yeelanayso ayaa ka soo muuqatay gudaha dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa xalay noqday qofkii koowaad ee taga isbitaalka Erdogan ee la geeya dhaawacyada, iyadoo la dareensan yahay weynanka ay madaxda dowladda federaalku dhacdadu ku hayso. Sidaasoo kale in weerarkan uu dhaco dowladda federaalka oo badla raadinaysa dhintaanna saraakiil sare oo muhiim u ahaa Imaaraadka, waxaa loo arkaa dhacdo kale oo fasir laga bixin doono, taasoo Abu Dhabi ay u saamaynaysa macno ka duwan kan dowladda federaalka. Siyaasad ahaan Imaaraadka ayaa dib u qiimayn doona xiriirkooda dowladda federaalka, waxaanaan shaki lahayn inay xoogga saari doonaan aragtiyo kale oo kuwii hore ay uga fakarayeen ka duwan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aysan la dhacsanayn sida loo maamulayo taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambayn, Villa Soomaaliya ayaa bilo ka hor Imaaraadka ku cadaadisay inay joojinayaan dhaqaalaha iyo taageerada ay siiyaan qayb ka mid a xoogga amni ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland oo ay ishayeen dowladda federaaliga ah, laakiin taasi way diiday Imaaraadka. Sidaasoo kale saldhigga Imaaraadka ugu weyn ee uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa ku yaalay Puntland. Dowladda federaalku waxay dalbatay in laga soo raro oo Muqdisho laga dhigo, laakiin Imaaraadku ma aysan aqbalin dalabka madaxtooyada federaalka.